Wararka ugu dambeeya dunida wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee garoonka diyaaradaha agagaarka ku dhow ee loo yaqaano Xasmaad oo ay ku jirto Israel Ben Gurion Airport ayaa lagu kala yaacay. Shalay oo dhan garoonku wuu xidhnaa, maantana waxaa la sheegay gelinkii hore oo dhan in ay colaad aada u xoogan ka jirtay. Israa'iil ayaa sheegtay in garoonka ay ku socdaan duqeymo aan kala go' lahayn oo ka imaanaya Iiraaniyiinta. Iiraan ayaa go'aansatay in garoonka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion International Airport ee duleedka Tel Aviv ay xidhaan. Warbaahinta loo yaqaana Ynet News Agency ee Israa'iilisha ay leeyihiin ayaa sheegtay in dhammaan shaqaalihii garoonka laga saaray, waxaana garoonka loo arkayay meesha ugu badan ee yaalaan shidaal muhiim ah oo u muuqata mid marba marka dambaysa oo ahaanaysay, ayaa layidhi, meesha ay diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka qaarkood ay shidaalka ka helaan. Iiraaniyiinta ayaa sheegay in ay wacdaraha iyo fajicisooyinka dhinaca dagaalka ay noqonayso mid isdabayaala. Waxay yidhaahdeen ma noqon doonto mid kala go'da, maalinba waxaan keenaynaa tuba ku ilow. Waxayna ka digeen inay arrintu ay noqon doonto midi midi ku taag. Iiraaniyiintu dhinaca kale waxay ku hanjabayaan in tallaabooyinka dhinaca dagaal ee casriyeynta dagaalka iyo la qabsiga ama in ay dagaalka ay dhigtigareeyaan oo ay la qabatimaan ay tahay, ayay yidhaahdeen, mid sii socon doonta. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, isaguna kamid a dadka afka dalka ku difaacaya, kana mid a dadka ugu codkarsan ee ka dagaalamaya baraha bulshada, Maxamed Baqari Qalibaaf, ayaa barta X-ka warbixin uu soo dhigay iyo muuqaalo waxa uu soo dhigay diyaaradii ugu dambeeyey ee Mareykanka laga riday, gaar ahaana diyaaradda qaaliga ee loo yaqaana US 130 class aircraft, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba ay kamid tahay kuwii laga cararay. Mareykanka ayaa gorsii horeysay sheegay in ay laga yaabo in diyaaradahoodii lagu soo riday dhulka buuraleyda ah ee ay doonayeen in ay wax ka sameeyaan, ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay yihiin kuwo ay burburiyeen si aan looga faa'iideysan. Maraykanka ayaa burburiye haddii ay awood u leeyihiin in markaasi cadowgu aysan gacanta ku dhigin macluumaadka, saa daraadeedna waxaa la sheegaa in la burburiyey. Ururka Yamaniyiinta ee Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ka qayb qaateen weerarkii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Afhayeenka ururkaasi, sarreeye guuto Yaxya Sariic, ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ay ka qayb qaateen ee deegaanka ka dhacay Jaffa, isagoo sheegay inay ku weerareen halkaasi qaar ka mid a bambooyinka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano cluster bombka, waxayna sheegeen in aaggaas oo dhan uu ku firdhay bambooyinka. Haddaba cluster bombku waa mid ka mid a kuwa loo isticmaalayay maalmarihii ugu dambeeyey hubka ay soo ridayaan Iiraaniyiinta iyo xulufadoodu si ay u sameeyaan markaasi firdho aada u xoogan oo sababi kara in garoonka diyaaradaha iyo dhabooyinka kala duwan ee rabarabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee loo yaqaano afka qalaad runwayska ama dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan inay ku wada firdhaan. Qaarkoodna haddii ay diyaaraddu hadhowta ku joogsato ama qardabto, waxay noqon doontaa mid qarxaysa, lamana ogola in markaasi diyaar ahaan la isticmaalo ama aaggaas loo dhawaado ilaa iyo inta ay dad miina baarisa iyo sidoo kale hubin trabela iyo approvals kala dameeya ay helayaan. Waxay u egtahay arrimahan inay keenayaan xaaladdu inay sii qadhaadhaato, waxaana u egtahay marmar ka dambaysa in xaaladaha dhinaca dagaalku ay eegyihiin inay sii badanayaan. Israa'iil laakiinse waxay ku tuntuunsanaysaa burburinta magaalada Beirut ee xarunta wadanka Lubnaan, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo Lubnaaniyiin ay isugu soo baxeen magaaladaasi, kuwaasoo si weyn u taageerayay ururka Xisbillah iyo dowladda Iiraan, waxayna cambaareynayeen xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah ee wadankaasi ku sugan. Goorsii horeysana kumanaan iyo kumanaan kale oo reer Suuriya ayaa isugu soo baxay magaalada Dimashq, waxayna weerar ku qaadeen safaaradda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay u nisbeeyeen inay ka mid tahay dalalka wadankooda jooga laakiinse u shaqeeya nidaamka saanuniyadda. Qaar ka mid a dadka ayaa jeexjeexay sawirka Axmed Sharac oo isagu meeraya dunida isagoo labisan, halka wadankana gebi ahaanba uu dhibaatooyin aada u xoogan uu la kulmayo oo ay ka mid ka tahay khatarta kusoo siqitaanka ciidamada Israa'iil ee gobolka Quneitra iyo sidoo kale qeybo ka mid ah duleedka magaalada caasimadda Dimashq, gaar ahaana buurta ee loo yaqaano Jabal Sheikh. Ilaa iyo haddeerta Baxrayn waxay sheegaysaa in 466 diyaaradaha droneska loo hibeeyey, 188 gantaalaha ballistic missileska tan iyo inta dagaalku bilowday loogu daraaday. Waxayna sheegaysaa in ay weerarada qaarkood ay ahaayeen kuwo tumaatin ah oo loogu talagalay dhaqaalaha wadankooda gebi ahaanba in ay baabi'iyaan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in haddaba si kastaba ha noqotee ay dowladda dalkaasi Baxrayn ay baryihii ugu dambeeyey ay dalbanayso dhowr arrimood oo taageeraha in la siiyo. Baxrayn ayaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey isku dayeyso wixii karaankeedaha oo dhan inay isugu geyso inay dagaalkaasi ay ka dhigto mid ay iyadu ay gebi ahaanba aysan ku jirin, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya inaysan sheekadaasi ka iibsamaynin ama u cuntamaynin dowladda Iiraan. Cumaan iyo Iiraan ayaa sheegay dhinaca kale inay ka wada hadleen qadiyaad ku aadan hubinta gacanka istaraatiijiga ee Hormus. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dalka keliya ee ku yaala Khaliijka ay wax uga ogoshahay ama inay kala sheekaysato istaraatiijiyadda iyo mustaqbalka gacanka Hormuus ay tahay xukuumadda Masqad. Masqad keliya ayaan ogolahay inaan kala hadalno, ayaa laga soo xigtay, waxayna ku tilmaantay inay xaqiiq ay tahay Ayaa la yidhi taasi, waayo sababta waxaa weeye in ay iyagu ay wax ku leeyihiin, waxayna sheegeen inaysan cid kale waxba oga ogoleen. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa weli ku tooqaya in gebi ahaanba sii wadista diyaaradaha helicopteriska ee la burburiyey, Black Hawk helicopteriska loo yaqaano, iyo weliba sidoo kale diyaaradaha 130 ay yihiin kuwo lagu farxo. Afhayeenka ciidanka Khatam Alambiya ayaa waxa uu sheegay in ay xarumahooda oo dhan lagu soo ururinayo macluumaadka iyo sawirada iyo haraadiga diyaaradahaasi, walow dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ay qaarkood saraakiil ka tirsan oo magacooda diiday ay sheegeen inay ku laba noqdeen markii diyaaradaha laga riday si ay diyaaradaha u burburiyaan oo aan loo markaasi dheegan oo dib aan loogu hagaajin. Iiraan ayaa waxay u hamuun qabtaa in qalabka dalka Mareykanka ee wadankeeda ku daadanaya kuwo badan oo ka mid ah ay markaasi ay qaado, dabadeedna ay dib usoo bacramiso oo ay soo dhoodhoobto, dabadeedna ay kasoo saarto qalab casriya. Dad badan ayaa aaminsan in qalabadii loo isticmaalay dagaalkii bishii Juun, aan dhaho sanadkii hore, ee dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka ay gebi ahaanba adeegsadeen in ay dib usoo faarfakaysay, isla markaana ay u qaaday, ayay yidhahdeen. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in dalal dhowra ay ka saareyso in ay gebi ahaanba laga dhaafo, ayay yidhahdeen, markaasi dhibaatooyinka dhinaca horjoogsiga leh ee gacanka Hormuus oo Ciraaq ay ka horeyso. Waxayna ku celiyeen mar kale Ciraaq iyo dhowr wadan oo kale inay ku jiri doonaan, sida dalalka Bakistan iyo Ciraaq. Labada dal ayay ku tilmaantay inay yihiin laba dal oo caadi ah marka noqdo caalamka Islaamka, waxayna sheegtay in wadamada kale oo dhan ay yihiin kuwo ayaga usoo hoosgeliyay dhibaatooyinkaasi. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ilaa iyo 10 gantaalaha ballistic missileska iyo 50 diyaaradaha droniska ah lagu soo weeraray. Imaaraadka Carabta ayaa soo qoray liis markaasi u eg calaacal aada u xoogan. Ilaa iyo 28-dii bishii Febraayo ayaa sheegay in Imaaraadka uu gebi ahaanba lagu soo qaaday ilaa iyo 507 ballistic missiles, 24 cruise missileska ah iyo 2191 diyaaradaha droniska ah. Waxayna sheegeen in ka badan 10 qof in halkaasi lagu dilay iyo oo isugu jira askar iyo weliba, waxay yidhahdeen, markaasi dad shacab ah. Lubnaanna waxaa ciidankeeda laga dilay askar kale. Maleeshiyaadka ciidanka fadhiidka ah ee dabadhilifka ee xukuumaddaas ayaa waxaa soo badanaya dilka Israa'iil u geysanayso, taasoo ay u egtay Israa'iil xataa inaysan u turaynin, walow ayada awaamirteeda ay ku shaqeeyaan goortii horeysan ay ka carareen dhammaan goobihii Israa'iil iyo isku dilayeen ururka Xisbillaahi una baneeyeen. Xuseen Cali Nahl oo 19 jir ahaa, kana mid ahaa ciidamada ku sugnaa deegaanka Kifaar Hata, ayaa halkaasi lagu dilay. Ciidanka Israa'iil ayaa ku amray in ay iskaga cararaan meel allaale meel kasta oo la isku dilayo ciidanka dowladda ee dalkaasi u dhashay. Tan ayaana ah taariikhaha waaweyn ee dunida caalam islaami ka qormay, tiyo ay sii dheer tahay hubanti la-aanaha waaweyn iyo weliba garasho la-aanta la yaab kale ee xukuumadda loo yaqaano markaas dabadhilifka hogaamiyo ee la yidhahdo Joseph Aoun ee wadankaasi Lubnaan. Dhowaan ayay xukuumaddaasi ay si tacaadun iyo barya leh waxay uga dalbatay Israa'iil inay la heshiiyaan. Wadamada reer Yurub ayaa kor iyo hoosba ugu baaqay sidoo kale Israa'iil in ay wadanka dhibaatada ka dayso, iskala heshiiso, islamarkaana wadahadalka tooska ee dalbanayaan ay ka yeelaan oo ka aqbalaan oo qaabilaan. Dunida oo dhan dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo idil.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.